Dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan, dhugta qoriga weeye, dhimbilaha risaasiyo ka waraabsha dhabacdo, dhegta dhiig ha loo daro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dagaalka Daacish iyo Shabaab in loo midoobo. Waa cadow Soomaaliyeed, ciday dhaafayaanna ma jiro. Waa isku caqiido, waa isku ujeeddo, waa isku calan, waa isku mabda. Haddii Alla kuro dhammaantood waa khawaariij, waana cadow ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya. Marka waxaan qabaa haddii Alla kuroon yahay markii arrintu ay joogto Daacish ama Shabaab, haddii Alla kuro wax lagu kala qaybsamo ama lagu kala aragti dunaado maahan. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba dagaalkooda in loo midoobo oo haddii Alla kuroon yahay la garab istaago ciidanka la dagaalamaya ayaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi inta cadowga dhoohani dalka dhinac ka joogaan inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine, geesiyada dhulkeennow ku dhiirada jahaadko, kuwaa nolosha nagu dhibay far waaweyn wax ugu dhiga. Dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan, dhugta qoriga weeye, dhimbilaha risaasiyo ka waraabsha dhabacdo, dhegta dhiig ha loo daro. Bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaanoo geerida dhadhabiyaan, ayagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro. Intaas ayaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadday Puntland ka dagaalamayaan, hadday buuraha haddii Alla kura Calmiskaad ka dagaalamayaan, hadday jiinka webiga gobolka Hiiraan ka dagaalamayaan, haddii Alla kuroya geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan, waxaan haddii Alla kuroya leeyahay Allah idin guuleeyo. Cadowga waa ka guulaysanaynaa, waa mujaahidiin. Rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kii dila waa ahlu janno, kay dilaanna waa ahlu janno. Marka qofku mar kasta khawaarij la dagaalamaya, mar kasta asagaa faa'iidaya, asagaana guulaysanaya. Ummadda Soomaaliyeed cadowgaasu lama kala yaqaan, yaynaan isu kala qaybinin annagu. Cadow aan la kala oqoon oo aan cidow dhaafayaa jirin, oo haddii Alla kuro dadka Soomaaliyeed isugu mid yahay, dagaalkooduna isku mid ha noo ahaado. Intaas ayaan kula tali lahay. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo.